Soo noqdo qodobkan, muxuu ahayey, qodobada halkan ku qoran, waxa magacyada xeerarka iyo marxaladda ay marayaan iyo cidda gacanta ku haysa. Ka koobaad waxa weeyaan qabyo qoraalka xeerka xawaaladda oo number 1 ah, iyo qodobka toddobaad oo xeerka maydhista lacagta ah. Labadaa qodob anigu waan ka saarayaa. Waxaan odhan lahaa, waan soo jeedinayaa in laga saaro ajendaha, sababtoo ah bangigii, xeerkii bangiga ee guud ee maamuli lahaa, muxuu ahaayey, xawaalad iyo maydhis iyo wixii baan la xidhiidha ma samaysnaa. Mar haddaanu samaysnayn, waxa weeye waxaan u arkaa dad ganacsati iyo dana gaar ay leeyihiin. Xawaalad marka la yidhaha, xawaaladdu waa goob ganacsi, baan ganacsi ma jiro. Labadaa qodob waa ka saari lahaa. Marka halkan waayo maxaad ka saaraysaa, maxaad ku daraysaa, maan malaynayaa inuu qorshuu yahay. Qobyo qoraalka macdanta Somaliland, waxaan jecelahay qodobka inaanan waxba ka odhan ilaa aan dhegaysto warbixinta guddiga khayraadka dabiiciga. Qodobka saddexaad, wax ka beddelka xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Qodobkaasna guddiga arrimaha gudaha markaan warbixintiisa dhegaysanno in markaa ama laga hadlo, sababtoo ah waxaa jira hadalhayn fara badan oo suuqa laga hadalhayo oo dadku maqaaxiya isugu yimaadaan ka hadalhayaan. Madaxweynuhu wuxuu kala dirayaa, muxuu aha, maayaradii iyo golayaashii deegaanka. Marka mar hadday sidaa tahay, qodobka in laga dhiskasgareeyo oo dadka loo caddeeyo oo guddiga arrimaha gudaha warbixintiis la dhegaysto ayaan ku koobayaa. Kana saari maayo, kuna dari maayo ilaa aan dhegaysto anigu qoladan guddoomiyaha uu yahay Cabdilaahi Balaag. Xisaab xidhka sanadkii, xisaab xidhkii sanadkii 2017, qodobkaasi waxaan odhan lahaa ka koobaad marka laga yimaado qodobka labaad baan leeyahay. Qodobka koobaad waxaan ka dhigayaa arrinkii u dhakool soo jeediyey. Qodobka labaad ayaan ka dhigayaa, sababtoo ah buuq fara badan, tuhum fara badan ayuu dalka ka dhaliyey xisaab xidhkii 2017. Marka waxaan odhan lahaa inaynu kala jeexno oo aan qodobka labaad ee muhiimka ah kaa xisaab xidhkii baan ka dhigi lahaa 80,000 ee milyan iyo wixii la sheegaya iyo ciddii wax cunto iyo meeshay ku maqan yihiin ayaanu ka sugaynaa guddigii oo hala caddeeyo lacagtaasi meeshay ku maqan tahay. Wax ka beddelka xeerka nidaamka garsoorka isaga waxa weeye waa loo baahan yahay oo isaga waan u daynayaa meeshiisa. Waxaan aad u taageerayaa oon qodobka saddexaad ka dhigi lahaa qodobkii xildhibaan Dhakool iyo qodobka labaad ee aan ka dhigay, muxuu ahaayey, meesha ay xisaab xidhka lacagta ku maqan tahay. Qodobka saddexaad waxaan ka dhigi lahaa qabyo qoraalka xeerka howlgabta iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kuwa aynu ku seexanno eenu nabadaynu ku naaloonayno ilaaliya ayaan qodobka saddexaad waa dhaabadaynaya. Qodobkaasna waa muhiim. Number 7 waan ka saaray oo wuxuu ahaa xeerka maydhista. Qodobka sideedaad, xeerka guud ee doorashooyinka qaranka, diiwaangelinta codbixiyaasha. Xeerkan waa dhowr xeer oo laisku soo guray. Sida loo kala gurayo iyo sida looga doodayo waxaan u baahan tahay muddo dheer oo isaga keligii in la siiyo session ama kalfadhi dhan ayuu u baahan yahay. Waa shan xeer oo laisku soo guray. Garan maayo xeerar aan la laalin, xeerar aan la muxuu ahaye la nasakhin oo jira ayaa inta laysu keenay madaxa laysu geliyey. Waxaa loo baahan yahay session dhan ama kalfadhi dhan u baahan yahay arrinkaasi lagaga hadlo. Qabyo qoraalka xeerka saaminta wuxuu la mid yahay xeerka macdanta, kaana guddiga ayaan ka sugaynaa jawaabtiisa, waan u daynayaa meesha. Wax ka beddelka iyo kaabista xeer kartabarta isna Guddigan khayraadka dabiicigunbuu khuseeyaa, waan u daynayaa. Qabyo qoraalka xeerka dakhliga shidaalka waa la mid. Waxaad moodaa shidaalkii iyo macdantii iyo tabartii in aad loo danaynayo. Waxaanay noqon kartaa
Kuma maqlaya anigu dooda lagu jira.
Waxay noqon kartaana either a curse or a blessing. Shidaalka iyo macdanta iyo waxaan marka lasku taataabto, ama wax wanaagsan oo waddanka u soo kordhoo lagu baraaro, ama habaar bay ku noqon kartaa. Ilaahay habaar inagama dhige. Xeerarkaa aynu ka fiirsanno. Shan xeer oo macdan iyo shidaal iyo tabar ayaa halkan ku arkaa. Ujeeddada anigu garan maayo, laakiin u malayn maayo inaynu ku kafargarayn karno sessionkan. Mid ka mid unbaa malaha u baahan in laga shaqeeyo. Qodobka 12aad waa xeerka aan anigu u fara dhuubanahay ee miihnadeydii qoraa saxafiyadeed, film making iyo waxii la yidhahdaba hoos imanaysay saxaafadda. Xeerkan qodobka 12aad waa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda, xeer number 27 2004. Waa xeer dhaqangal ah oo madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu saxiixay oo dhaqan galay xeerkaasi. Anigu garan maayo xeerkan waxa loo daba socdo, waxa cidda dabada ka wada ma fahmin. Mar walbana waa la soo dhiga. Anigu xeerkan waan ka saarnaa, sababtoo ah xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baynu isticmaalnaa iyadoo xeerkani yaallo. Waxaana baarlamaankaa ka seexday dabagalkii in xeerkaa la fuliyo. Maxkamaduhu may dhaqan gelin xeerkan, xeerka saxaafadda, xeer number 27 2004, oo weli waxay ku xukumaan nimo dadka jaraa'idka garsoorayaashu xeer uu sameeyey nin dhalashadiisu ay ahayd Talyaani, oo ninka oo ahaan jiray la taliyihii sharciga iyo xeer dejinta ee maamulkii Talyaaniga Soomaaliya. Oryaa iga baktiyey ee hadda shide. Marka xeerka ninka Talyaaniga wuxuu sameeyey 1962kii. Ninkaana waxaa la odhan jiray Renato Angelotti. War annaga dastuurku siduu sheegayo, marka xeer la sameeyo, xeerarkii kale ee hore yaallay ee Soomaaliya aynu ka dhaxlay waa in laga guuraa. Xeerkan xeer 27, xeerka saxaafadda 2004 waa dhaqangal, waa xeer jira, kaa ha lagu dhaqmo, maxkamadana ha lagu dabagalo inay isticmaalaan oo dabaqaan. Sidaa daraaddeed xeerkaa anigu waan ka saari lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.